Maanta waa Arbaca, waa 12-ka bisha 11aad, sanadku waa 2025. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sida la sheegay waxaa isugu yeedhay beesha caalamka ee ka jooga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shan wasiir oo dhowaan loo saaray arrimaha e-fiisa iyo sidoo kale hawada Somaliland, oo ah wasiirka arrimaha dibadda, duulista iyo hawada, madaxtooyada, wasiirka difaaca iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, ayaa sida maanta la baahiyey waxaa isugu yeedheen beesha caalamka waxaa ka jooga magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Shantan wasiir oo uu weheliyey sidoo kale la taliyaha sharciga ee madaxweynaha ayaa waxa ay dalbadeen inay soo fadhiisiyaan xafiiska UN-ta, xafiiska EU-da, xafiiska EU cab la yidhaha isagana sidoo kale Etoobiya Embassy, Turkiga iyo sidoo kale United Arab Emirate ama Imaaraadka Commercial Officeka Somaliland. Arrimaha loo badinaya inay ka wada hadlayaan ama la isugu yeedha ayaa waxay tahay wargelinta xaaladda dhinaca e-fiisaha iyo sidoo kale hawada Somaliland, go'aamada ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadatay iyo sida loo badinayo in ay arrimahan go'aamada ay Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigan qaadatay ay tahay mid ay si adag ugu adkaysanayso hawsheeda dhinaca hawada, iyada oo sida la sheegay ay wargelinayaan hay'adaha caalamiga ah iyo xafiisyada wakiilada dalalka kale ee sida Imaaraadka, Etoobiya, Jabuuti, Turkiga, xafiisyada ay ku leeyihiin Somaliland lagu wargeliyo go'aamada ay Jamhuuriyadda Somaliland qaadatay. Haddaba daawadayaal, arrintan waxaa la rajeynayaa in go'aamo wanaagsan oo shacabka reer Somaliland iyo dadka guud ahaan ee Somalilandba ay raaligelin doonto, sidoo kalena ay xukuumaddu tallaabooyinkeeda ay ku hananayso hawadeeda iyo go'aamada gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay kusii xoojinayso. Kulanka waxaa ka soo baxa insha Allah kulanka ay yeeshaan shanta wasiir ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u saaray guddigan inay ka howlgalaan arrimaha e-fiisa iyo sidoo kale arrimaha hawada ee cakiran iyo iskudayga ay Muqdisho doonayso inay caqabad ku noqoto bulshada reer Somaliland, ayaa waxa ay iyaguna kusii wargelinayaan beesha caalamka inta ka joogta Jamhuuriyadda Somaliland. Weli waxaa socda daawadayaal diyaaradihii oo dadkii e-fiisa ku khasbaya, go'aankii ugu dambeeyey ee laga sugayeyna aan weli qaadanin. Shacabka reer Somalilandna weli si adag isuguma hadlayn karaan inay diyaaradihii ay raaci jireen sidii ay hore ugu soo raaci jireen ay usoo raacayaan. Weli caqabadaasi waa ay taagan tahay, inkastoo dhinaca hawada lagu guulaystay inay diyaaradihii ka leexdaan oo aanay Jamhuuriyadda Somaliland fasaxeeda la'aanteed soo dulmarin. Waxaan sugnaaba daawadayaal waa go'aamada ugu dambeeya ee halkan ka soo bixi doona insha Allah iyo kulamadan, bal hadda waxa ay isku wargeliyaan. Shacabka reer Somaliland aad buu ugu dheg taagayaa in arrimahan wanaagooda iyo howlgalkooda iyo sida ay u socdaanba ay natiijo ay ku farxaan ay kasoo bixi doonto. Halka ay igala socoteen daawadayaal waa Ubaxle Media 24 oo weli ku sugan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.